Sidii caadada u ahayd, Jaamacadda Camuud waxa ay maanta marti qaaday ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaana madashan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, waxaana qabanqaabada madashan iska lahaa xafiiska arrimaha ardayda, waxaana uu isla xafiisku ugu horrayn ka warramay ujeeddada madashan.
Waxaan idinku yeedhnay maanta annagoo og inaad ka mid tihiin saacadda laga bilaabo bahda Jaamacadda Camuud, idinkuna soo dhoweynayno hoyga aqoonta Jaamacadda Camuud, waxbarasho tayo leh. Sidoo kalena ardayda waxaanu siin doonaa fursado ay ku soo bandhigaan hibooyinkooga, hadday tahay suugaanta, hadday tahay ciyaaraha oo nooc walba leh. Ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa isdul taagay waxa ay ardaydan maanta la marti qaaday jaamacadda ka fili karto.
Waxaan ku rajo weynahay inaad 4ta saneed halkan insha Allah nala joogi doontaan iyo wixii ka dambeeyaba inaad kala kulmi doontaan barnaamijkii aad rajaynayseen iyo kaad ku tala gasheen. Annaga iyo staffka macallimiinta iyo maamulkuna waxaan ku dadaalaynaa in baahidii aad waxbarasho u qabteen intii karaanka iyaga Ilaahayna ilhaamiyo inaan hawshaa ka soo baxno.
Guddoomiyayaasha arrimaha dhaqaalaha, waxbarashada iyo xidhiidhka bulshada ee jaamacadda ayaa iyaguna ardayda madashaasi kala hadlay.
Marka waxa horta halkan ujeeddada laydigu yeedhi waxa weeye oo keliya waxay horta hambalyaa ugu weyn. Waa dhaqan aanu lahayn markay ardaydu secondary ka soo baxda inaannu halkan iskugu yeedhno la hambalyeeyo.
Jaamicadaha waddanka oo dhan waa wada jaamicad, laakiin waa jaamicadda jaamicad loo waayey wey. Wuxuu ku leeyahay, haddaad cisi dooni ama aad camal dooni, iyadaan casilmayne Camuud laabta ku qaado.
Waxaan idinku dardaaraynaa in wax la akhriyo oo si rasmiya loo akhriyo oo laysu diyaariyo jaamacad, si ay halkan wax kaaga raacaan aqoon iyo xirfad naftaada iyo qoyskiinna iyo bulshada kaleba aad ugu adeegto.
Si la mid ah sidan ayaa muddada ay diiwaangelintu bilaabanayso iyo macluumaad kale oo muhiim ah ardayda halkaasi looga sheegay.
Marka semesterka hore feeda waxaa dheer registrationkaas oo aad u lacag yar ama aad u kooban iyo qiimihii shahaadada. Semesterka labaad waa feeda oo keliya, si ardayda wax u barato lacagta aad baa hoos loogu dhigay. Taana markaad soo gashaan iyaad ogaan doontaan.
Waxaad iska diiwaangelin doontaa xafiiska jaamacaddu ay ku leedahay centerka magaalada ama ka soo horjeedka masaajidka loo yaqaano Abu Hureyra, bariga ka xigta Hotel Haldoor. Halkaas ayay diiwaangelintu ka socotaa. Gelinka dambe ee maantayna bilaabmaysaa, 4ta galabnimo ayay ka bilaabmi doontaa, ilaa muddo 2 bilood ana way soconi doontaa.
Gabagabadii madashan ayaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ay ardayda u hambaliyeeyeen kuna soo dhoweeyeen Jaamacadda Camuud.
Maanta waxaan halkan isugu nimidnay uun inaan inii hambaliyayno kaalinta fiican eed ka gasheen imtixaanaadkii, natiijada aad keenteen un baan iniigu hambalyaynaynaa.
Midda labaad, waxaa halkan la isku nimidnay in laydin sheego waxa yaalla Camuud iyo waxa aad filaysaan inay yaallaan wax ka badan meesha, maadaama Camuud soo jiri muddo dheer.
Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana filayaa inuu choicekiinu noqdo Jaamacadda Camuud.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.